Suldaan Faarax Maxamed Maxamuud oo ah suldaanka beesha Muuse Abukar ayaa waxa uu sheegay inaanay wax khilaafi ka dhexaynin isaga iyo wasiir Maareeye, sida uu warkani inoogu hayo waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Suldaan Faarax Maxamed Maxamuud oo ah suldaanka beesha Muuse Abuukar ayaa sheegay in aysan jirin wax cabashaha ama khilaafa uu kala dhexeeyo isaga iyo wasiir Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugaaska ayaa beeniyey wararka sheegaya in isaga la xiray, wuxuuna tilmaamay in isaga iyo wasiirka aysan ka dhex jirin colaad, islamarkaana ay ka dhexayso wada shaqayn ballaaran.
Waxa aan halkan ku caddaynayaa in aanay jirin wax khilaafa oo naga dhexeeya aniga iyo wasiirkayga, wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, inaanu jirin wax khilaafa oo naga dhexeeya. Waxaa kaleeto aan halkan ka caddaynayaa wararku tiri kuteen ah oo suuqa la jiidayo inaanay ahayn kuwo waxba ka jiraan.
Dhanka kale, wasiir Maareeye ayaa ka hadlay wararka sheegaya in isaga iyo ugaaskiisa uu ka dhex jiro khilaaf ballaaran, wuxuuna wasiirka arrimahaasi ku tilmaamay warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin.
Waxaa jira warar kutirikuteena iyo been ah oo maanta dad dana gaara leh, dad la siyaasadeeyey oo doonaya inay sumcad dilaan madaxda, gaar ahaan aniga oo ay maanta ay leeyihiin suldaan buu maaragtay waxyeelay oo aan waxba ka jirinin ayaa jira. Sidaasaa suldaanku u yimid. Wararkaasoo ah warar been abuur ah oo eed aan sal iyo raad lahayn oo daciifa oo been ah ayaa jirta. Marka taas baanu ugu talagalnay inaanu ka jawaabno. Waxaanu sheegaynaa sidaa uu suldaanku sheegay in beelaha inkastaanu dib waxoogaa uga dhacnay doorashada, haddana doorashadu inay si fiican u socoto, salaadiinta iyo beeluhu sidii ay wax u gudbin lahaayeen laga heshiiyey.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah caaqiladii beesha Muuse Abuukar oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa ka hadlay wararka sheegaya in wasiirka iyo weliba ugaaska beesha uu muran ka dhexeeyo.
Wixii borobagaando fidinaya iyo fadqalallo, waddan fawda ama joogna ee waddan kala dambayn iyo amni jiro ayaynu joognaa. Ciddii ku shaqa leh wixii warbixinnadaa khaldan gudbiyey inay gacan ku qabtaan.
Gafkaa ciddii geysatayna waa la yaqaanaa. Beesha Baraad Muuse Abokorna waxa ay wasiirkooda ay hiil iyo u garab taagan yihiin, salaadiintooda, caaqiladooda, waxgaradkooda, haweenkooda inay hiil iyo hoo siiyaan, waana arrin xun.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.